Asalaamu calaykum walaal, salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Walaalkiin Faisal Jaamac, maalin wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago brokerkii aan channelkiina Moran Academy aan kula wadaagay ee ICM Capital. Dabcan waan soo raaciyey sawiro si walaaluhu ay u gartaan qaabka isaga diiwaan gelin lahaayeen, laakiin weli walaalo ayaa waxay isoo weydiinayaan ayadoo live ah oo video ah inaan wax la yihahdo ila wadaago. Taasna waxay ku imaanaysaa inaan video toos ah soo duubo oo waxa la yihahdo qaabkii la isaga diiwaan gelin lahaa oo dhan oo faahfaahsan in la wadaago. Marka linkigan un baad riixaysaan channelkeena Muhran haddaada ku jirin, linkiga hoose Muhran Academy saa ugu soo birtay channelkan hadda halkan ka muuqda, linkiga hoose ee YouTube videoga hoostiisa yaalla riix, fadlan riix, kadibna waxa la yihahdo kusoo biir Muhran Academy, kadibna iska diiwaan geli IC Market iyo serviceka aan bixino ee Muhran Academy. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelkayga Faisal Jaamac, fadlan subscribe saar una sii gudbo walaalka. Haddaba inoo bilaabo. Linkigu halkan ayuu yaalaa, kor kor ayuu yaalaa, waa kana IC Market, IC Market Capital. IC Market Capital waa brokerada ugu quality fiican ee xaaliyan hadda shaqeeya ee u dhigma brokerka IC Marketka naqaanay ee reer galbeedku isticmaalayeen. Dabcan Soomaalida markiisii hore wuu diiday inay aqbalaan, way igu adkeeyeen oo wax la yihahdo, laakiin markaan nidhi team ayaan nahay oo wax la yihahdo ani shakhsiyan mihi Faisal Jaamac aan uma baahni broker, laakiin team ayaan nahay, waxa la yihahdo waxay ii sheegeen in xataa ay noo fududeynayaan qaabkii diiwaangelinta iyo wax allaala wixii dhinacna ka yimaada. Sidaasna waxa la yihahdo Soomaaliya listiga ugu soo dareen oo wax la yihahdo u aqbaleen dadka Soomaalida ah inay brokerkan qayb ka noqdaan. Marka iska diiwaangeli adoo linkiga riixaya. Sidoo kale serviceka la raacayo dhanna halkan ka arag. Halkaas markaad riixdid page ayaa kuu furmi doona. Pagekaa kuu furmaayo waxa weeye waa data macluumaada meeshaad joogtid, wax la yidhaahdo meeshaad joogtid iyo magacaaga iyo baaso emailkaaga, waxaa o dhan waa halkaas gelinaysaa. Haddaba master, anigu master iga dhig halka, hadaa gabar tahay Mrs ka dhigo. Halkanna waxaa iga dhigtaa Faisal. Last name waxaa ka dhigtaa tusaale kale Cabdikariim, Cabdikariim ka dhig. Emailna emailka ayaad gashanaysaa aad leedahay adigu ayaad gashanaysaa kan. Emailkan ii geli Faisal Cabdikariim, kan ayaan rabaa inaan ku isticmaalo. Passwordkana waxaa la yihahdo waxaa rabtid ka dhigo, passwordkaaga waxaa rabtid ka dhigo, laakiin waa inay labada passwordba isku mid noqdaan. Insha Allah step by step ayaan gudageli doonaa ayadoo dhamaystirana waxaan rabnaa inaan wada aragno. Halkan waxaa weeye waddanka Soomaaliya, halkan ka raadi, S ku dhufo, hoose ay dabcan jirtaa Soomaaliya. Halkaa lambarkaaga gasho, lambarkaaga Soomaaliya halkan gasho. Tusaalo kale kan ayaan gelinaya aniga 7374869. Anigu dabcan waxaan ku noolaa waddanka Masar, laakiin brokerkani waxa uu diidanaa dadka Soomaaliya jooga, locationka Soomaaliya. Waxaana wax la yihahdo noo ogolaadeen in dadka Soomaalida waddanka jooga iska diiwaan geliyaan. Spreadkiisa waa zero oo wax aad u yar, waa ECN. Leveragekiisa waa 1 to 400, 1 to 200. Aad buu qualitygiisu fiican yahay. Halkan ayaan ka wada arki doonaa insha Allah. Countryna Soomaaliya iga dhig. Haddii aad meel ka baxsan Soomaaliya joogtidna dabcan wuu hore ayuu kaaga sii fududaanaya oo processka wuu kusii sahlanaanaya. Markaa Soomaaliya iga dhig. Prefer contactiga, languageka ka xiiseynaysa haddaad rabtid Chinese waa ka dhigan kartaa. Finish dheh. Markaa finish markaad tidhaahdid, ii save garee, halkan save dheh. Halkan ayuu waxa la yihahdo ku keenay. Halkan markuu ku keenay, meeshan lagaaga baahan yahay waxaa weeye haddaba halkan waa account summarygaagii, waa MT4 kii iyo wixii lagu siiyey. Halkan waa demo haddaad ku garanaysid, ku darsanaysid. Halkan waa analyze suuqa week walba la soo geliyo, saad ka arkaysaan USD CAD halkaasi aad New Zealand USD, waa macluumaad falanqeyn suuqa. Halkan waa personal information.
Personal informationkan halkan ayaa waxa la yidhaahdo ku qoranay magacayga iyo waddankaan joogo iyo numberkayga. Haddaa wax ka bedelaysid, halkan updateka personal informationka update gare. Halkan waxaa weeye waa legal document. Legal documentiga marka hadhowdii insha Allah ayaa markii aan gelino halkan dambe ayaan ka ogaan doonaa documentiyada legalka ah ee aan gelinay ee sharciga ay ogol yihiin. Halkan waxaa weeye waa open live account. Halkan ayaanu tagu ta aan rabay oo halkan waxaa weeye tan ugu fiican oo waxa la yihahdo aad rabtid inaad buuxisid. Sidoo kale halkan waa dateka, taariikhda baasaboorka iyo ha iswaafaqdo iyo taariikhda waxa la yihahdo taariikhda waxa la yihahdo baasaboorka iyo taariikhda meesha ku qoraysid ha iswaafaqdo, si waxa la yihahdo wax macquula ayuu noqdaan horay aad waxa la yihahdo hawshaad uga bilaabatid. 1997 ka dhig. Okay dheh. Halkan postcodeka 0025252 weeyaan. Address lineka tusaalahaan oo kale waxaa tirahdaa xidigta xidigta Hargeysa. Mushkiladda Soomaaliya waxaa weye address saxan ma jiro oo la gashan karo halkaa, laakiin adigu shaaric markaas marayo xaafadiina ama shaarica magaalada ugu caansan baad gashan kartaa. City town waxaa weeye waa Hargeysa. How long you have you lived your address? Imisa ku noolayd? 2 sano ba iska dheh. Nationalitygana Soomaali dheh. Halka geli Soomaali. Halkan ka baar, halkaana Soomaaliya geli. Okay, next dheh halka. Haddaba markaa macluumaadkaagii bubuuxisay, pagekan kale ayuu wax la yihahdo ku gudbinayaa. Pagekan markuu ku gudbiyo, halkan waxaa weeye forex miyaa ka rabtaa inaad ka shaqaysatid, wax la yihahdo suuqee rabtaa inaad geshid. Waa macluumaad kooban. Halkan step by step ayaan guda geli doonaa. Sidoo kale halkan, please answer the selection accurate as your failure to lose money result in your application not been accepted. Have you traded in any of the following past 3 years? Kuwan inaad bubuuxisid. Shares halkan waxaa weeye waa optional. Haddaa rabtidna waa ka tegi kartaa, laakiin waxaa leedahay sometimes ayaa waxa la yihahdo shares ka sameeyaa. Halkanna waa forex, frequently ayaan forex ugu shaqaystaa. Halkanna waxaa tirahdaa sometimes ayadana. Waxa waa suuqyo. Annaga waxaan doonaynaa suuqa aan awoodda saarayno inuu noqdo forexiska. Futurekana waa suuq, optionskana waa suuq. Sometimes iska dheh, maybe inaa maalin aad rabtid inaad bilowdid oo furatid. You have a good understanding of trading in leverage derivatives due to relevant professional qualification or education. Yes dheh. Koorso ma soo xadirtay forexiska hadda ka hor? Yes dheh. Khibrad ma u leedahay suuqan? Yes dheh. Riskiga suuqan uu leeyahay markaad trading sameynaysid og tahay? Yes dheh. Financial details haddaba, employment miyaa tahay, ma shaqaysaa? Maya, self employed baan ahay. Markaa businesskaaga waxaa sheegay ayuu kuleeyahay, waxaa iska tirahdaa student. Source of income waxaa weeye waa hee. Halkan waxaan ka dhiganaynaa saving and investment. Appreciate annual income wuxuu noqonayaa above 150,000, no, 15,000 iyo 24,000. Kan aan ka dhigano, ka dhigo incomeka annualka ay kusoo geli karaa, inagoo ogin waxa la yihahda annual intaa la eg usan inaga soo gelaynba, laakiin iska doorasa u processka u martid. Net worthkana waxaa weeye, waxaa tirahdaa tusaalahaan oo kale net worthka 500,000, 300,000 below dheh. Meeshaan ka hooseysa noo taabo, below dheh. Haatanna below dheh, 15,000 laasim. 15,000 wixii ka hooseeya waa annual income-kayga. Kana waxaa weeye net worthka waa 15,000 wixii ka hooseeya. Liquid assetkana Halkan waxaa weeye liquid asset. Assetka markaad rabtid inaad suuqa la gashid, muxuu noqonayaa? 1000 wax ka yar dheh. Trading account detailska marka trading, we need these details to help us assess your stability, suitability for trading. Okay, halkan waxaa weeye trading accountigaaga detailskiisa. MT4 baa rabtaa mise MT5? MT4 ii door. Halkan account typekaaga muxuu noqonayaa? Direct waa dooran kartaa, ICM 0 waa dooran. ICM 0 waxaa weeye spreadkiisa ayaa aad u yar. Waxa la yidhaahdo spreadkiisa ay commission ma laha spreadkiisa, laakiin aad buu yar yahay, qualitygiisana aad fiican yahay. Directiga asagu waa toos, waa mid waxa la yidhaahdo commission iyo spread marba hadba ka adiga sii dooratid ayay ku xiran tahay, laakiin ICM 0 ayaad halkan ka dooranaysaa. Waa spreadkiisu waa aad buu yar yahay, oo markaad trading viewgaad tagtid ayaad arkaysaa dahabka waa 6 ama 4 wax saas, halka kuwa kale 50 iyo 80 ay gaarayaan. Marka ICM 0 ayaan rajeynaya inaad doorataan dhammaan ardada Moran Academy iyo wixii YouTube, walaalaha YouTube la socda. ICM 0 doorta. Sidoo kalena waxa la yidhaahdo ICM 0 markaad doorato, hore ka furo. Depositka ugu yar aad ku shuban kartidna waa $200. Expected deposit in USD halkan iska dhig $200. Currency-gana maxaa ka dhiganaa? USD dollar. Okay, marketing information, how do you hear about this? Halkee ka maqashay? Waxaa leedahay waxaan ka maqlay advertisement baan ku arkay, xayeysiis ah, introduced by marketing agent. Waxaan kasoo bartay waxa la yidhaahdo Mahuraan FX Academy. Good. Halkanna tick ii saar. Finish dheh. Marka processkii markaad soo dhamaysid, waa soo dhamaystay processkii oo dhan. Halkan markaa waxaa la weydiinayaa inaa waxa la yidhaahdo gelisid, waxa la yidhahdo baasaboorkaaga iyo adresskaaga iyo waxaaga. Marka fadlan wax kale ha sameynin, halkan baasaboorkaaga gasho, halkanna waxaa gelisaa swift codeka Premier Banki ama Darusalaam ka kaysatid. Labadaasba waan ka dhameeyey in wax la yidhahdo ay ardada ku aqbalaan haddiisan war kale kasoo noqon. Marka adiga wax kaleba ha raadinin, warqada swift codeka korkaaga bangiga Dahabshiil, waxaa ka wadaa Dahabshiil hadduu Mastercard leeyahay wey, iyo hadduu Premier Banki yahay iyo hadduu Daarusalaam yahayba, kaar Mastercardkiisa haysatid ama kaarkiisa debit credit cardkiisa haysatid, swift code warqad la yidhahday bixiyaan. Soo qaado, baasaboorkaaga geli, hana islahaadaan, daqiiqad ayay ku aqbalayaan. Waana sida wax la yidhahdo qorshuhu yahay oo aan ku heshiinay in wax la yidhahdo Soomaaliya address iyo kalaamka dheer uusan oolin, laakiin swift codekaas iyo baasaboorka ay aqbalaan. Halkan waxaa weeye waa MT4 kaaga. Halkan waa MT4 kaaga, waa soo dejisan kartaa MT4 halkan kasoo dejiso, halkanna passwordka ka bedelo. Okay, haddaa rabtid waxa la yidhahdo inaad lacag dhigatid, waxa la yidhaahdo haddaa halkan lacag rabtid inaad dhigatid, wuxuu ku leeyahay horta bal processka soo dhamaystir. Laakiin halkay keegii hore aan samaystay aan ka tuso. Halkan waxaa weeye ina ID-gii iyo wixii gelisid buu rabaa. Kana ina geeya haddaba. Deposit haddaa rabtid lacagta inaad samaysatid, MT4 kaaga halkaas ayuu ku yaalaa. Lacagta rabtid inaad ku shubatid, bangigana waa bangi caadiya. Halkan waxaa gelaysaa haddaba lacagta $200 baa ugu yar. Halkan $200 baa ugu yar. Halkanna waxa la yidhaahdo account namekiisa ma Mastercard ba ma waxa la yidhahdo Dara Mall ba ma Premier Bankiga. Halkan Premier Bank ku qora, Premier Bank. Halkanna waxaa ku qorataa banki namekiisa. May, halkan waa account nameka, waa debit card. Halkan waxaa ku qorataa Premier Bank. Marka deposit samee, marka deposit samee oo waxa la yidhahdo lacag.
Marka halkan waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo email ayaan kusoo diraynaa oo paymentigaaga ah. Waa kanaa somaati bank deposit instructionkii o dhan ayagaa kusoo diraya. Marka intaa gelisid instructionkii o dhan ayaga ayaa kusoo diraya. Mastercard waa kuu shuban kartaa. Waxa la yidhaahdo qorshii processkii o dhan aad maraysid ayaga ayaa halkan kugu soo diraya. Okay, marka waxaa samaynaysaa, inagu celi meesheenii halkan, apply de. Markaa Mastercardkaaga gasho oo Mastercardkaaga magaciisa iyo buildingka guriga aad degan tahay iyo street nameka, cityga, postcodeka. Halkan waxa la yihahdo Mastercardkaagii codso oo gasho. Kadibna waxa la yihahdo Mastercardkaaga markaa gashatid, lacagta toos ayaa Mastercardka ugu shuban kartaa. Paymentiga kusoo hartay, withdrawgana waa si lamida. Halkan unbaa waxaa gelinaysaa lacagta iyo kaarkaad rabtid inaad kula baxdid. Kadibna halkan request withdrawal, halka iga saar baa leedahay. Internal transfer waxaa weeye markaa laba akoon leedahay wax ka badan oo rabtid gudahooda inaad isugu dirtid. Halkan akoon baa ku yaala, halkan lacagta baa dhiganaysaa. Kadibna waxaa leedahay akoonka intaa iga saaro, kaa intaas igu shub. Halkan waxaa weye waa payment history. Waa haddii mataqaanaa lacagihii lagu soo diray oo Mastercardka ku qaadatay paymentiga ah, halkan ayaa taariikhdooda soo gelaysaa. Halkana banki detailskaaga aad soo gashatay, Premier Bankiga iyo macluumaadkaaga ayaa halkana soo gelaya. Waxaan filayaa inaa intaasoo dhan aad fahanteen. Halkanna waa change passwordka, passwordka haddaad rabtid inaad iska bedeshid. Halkana waa log outkii. Waxaan rajaynayaa wax intaas macluumaada ina wax la yihahdo wax uun ay idin qabanayso, insha Allah. Marka cafwan, marka fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga Faysal Jaamac, subscribe samee. Sidoo kale channelka Mahuraan Academy kusoo biir, iska diiwaangeli, daawo qaabka laisaga diiwaangeliyo. Sidoo kale IC Market, sidoo kale serviceyada aan bixino, waxbarashada iyo signalska iyo investmentiga, intaba waa ka qayb qaadan kartaa adoo la soo xiriiraya ama macallimiinta kale la shaqeysa waxa la yihahdo la xiriiraya. Diiwaangelinta waa noo furan tahay, sana cusub ayaanoo bilowday. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa inuu noqdo sanadkii ugu guulaha badnaa dhammaan Soomaalida oo dhan markastay joogaan iyo dhammaan bahda Mahuraan Academy. Waxa kuu qorshaysan haddaba meel ku qoro oo wixii aad qaban lahayd si dhammaadka 2020-ka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo cimrina siiyo, aad u ogaatid meeshii aad kasoo dhaqaaqday iyo meeshii aad timid. Annagana service iyo dadaal iyo garab qabasho ayaan kula diyaarnahay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.